Walba waxaan ka codsanaynaa inuu soo gaabiyo. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero fadiilatu Shaykh Cabdullaahi Weerar, maamulaha Machad Alasaala lixifdi mutuuni sunna. Marxaban ya sheekhana.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan jeclaan lahaa wadaadka inuu iska keydaayo maadaama aan howlo badan isku hayay. Waa runtiis, maamulaha waxaan ahay macad Alasaala lixifdi mutuuni sunna. Waa machad lagu xifdiyo saxiixeynka. Ardadan Aljaziira meeshay markay ka takharujaan oo mutuunta inta hoose ay soo dhameeyaan, meeshay imaan lahaayeen waa ay ku xifdin lahaayeen saxiixeynka iyo kutubta sunanka. Marka macadka hadda uu meel fiican buu gaaray. Dufcadii u horreysay, ardayga ugu horreeya wuxuu marayaa taqriiban 552 xadiid. Waxaa u dhammaatay mujalladkii koowaad ee muttafaqa calayhi sheikhaan ayuu wuxuu ka marayaa mujalladka koowaad ayuu dhameeyey. Waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Ardadaasna imtixaan way galeen, ayagana bandhigoodii iyo maaragtay imtixaanaadka laga qaalay iyo namuudajkooda uu imaan doonaa. Qaybtaa waa Machadul Asaala, waxaynu ku yaallaa isla Rugsan 1, dabaqa Aljaziira uu ku yaallo. Aljaziira waa first floor B2, Asalana waa fourth floor E2. Marka labada macad wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Sidoo kale Macad Aljaziira guddigiisaan ku jira, waxaan khaasatan u xil saaranaya qaybta dhaqaalaha. Bishii markay dhammaato waalidiinta, inkastoo sidii la raba aanan u wicin oo lacagaha ka aruursanin, haddana shaqadaas anigaa u xil saaran. Waxaan kaloo u xil saaranahay mediaga, wixii u xil media ku saabsanaya Aljaziira iyo Asala iyo duristooda anigaa u xil saaran maanta. Laakiin waxaan soo codsanay walaalaheen Hajir Production inay imaadaan, ayagana ay qayb ka qaataan maadaama mashquul badan uu jiro. Marka wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.